Oo arsaaqdaa Ilaahay ugu furaa oo cadowgaa lagaga guulaystaa. Ilaahayna wuxuu inoo tilmaamayaa markaynu kelinahay iyo markaynu bulshada la joogno iyo mar walba inayna Ilaahay u xusno. Wadkur rabbaka fii nafsika tadarucan wakhiifa baa Ilahay. Rabbigaa xus adoo isu dhuldhigaya iyo adoo Ilaahay ka cabsanaya subxaana wa tacaala, oo marnaba ha ka mid noqonin baa la yidhi, walaa takun min alghaafiliin, kuwa Ilaahay subxaana wa tacaala moogan ha ku biirin. Sida awgeed ayaa waa kii xadiidkii tilmaamayay aakhiro carshuraxmaanka dadka hadhsada maalin dadku qaawanyay, dadku dhiban yahay, 50,000 oo sannadood u dhiganta, cadceeddu soo dhowdahay, mashaakil aada u tiro badan leh uu jiro, ayuu nebigu wuxuu tilmaamay dadkaas Ilaahay uu kurbadaa dhaafiya waxaa ka mid ah warajulun dakara Allaha khaaliyan fafaadat caynaa, qof Ilaahay xusay isagoo keligiiya, cidna la joogin, oo dabeetana ishiisa ilma ka daaday ama ilma ka dareertay. Ayuha alaxiba, cibaadaadka oo dhami dikri way noqon karaan. Cibaado khaasa oo carabka iyo qalbiga ku gaarana dikri way noqon karaan. Cibaadaadka oo dhami dikri way noqon karaan, oo dee waxaa layna faray dikri aada u tiro badan leh inaynu la nimaado mutlaqa. Waxaa laynaga reebay wixii dikriga ka soo horjeedo ah khaflada, inaynu Alle subxaana wa tacaala marnaba khafla kaga sugnaano ayaa laynaga reebay. Waxaa laynoo sheegay walaa takunuu kaaladiina nasuu Allaha fa ansaahum anfusahum, ha ka mid noqonina kuwa Ilaahay hilmaama, ka taga, Ilaahay xusuusan waaya, kuwa Ilaahay naftoodu ilowsiiya markaas waana faasiqiin baa Ilaahay ku tilmaamaya subxaana wa tacaala. Sida awgeed Qur-aanku wuxuu inoo sheegayaa haddaynu Ilaahay in badan xusnay inaynu liibaanayno. Kalimatu alfalaax fi lqur'aan inta badan waxay u soo aroortaa guul adduunya aakhiraba. Waa shayga ugu ballaadhan ee guul tilmaami karaa la yidhahdaa kalimatu alfalaax. Erayada kale najaax iyo waxaas waxaa laga yaabaa guul kooban ama adduunye ama wakti gaabana inay tilmaamaan, laakiin ereyga alfalaax la yidhaahdo fi dunya walaakhira buu sheegaa inuu qofku guulaysanayo. Ilaahayna wuxuu leeyahy wadkuru llaha kaiira lacalakum tuflixuun. Wadkuru llaha kaiira, Ilaahay in badan xusa, waxaa mudantiin ama waxaa xaqiiqa inaad guulaysanaysaan baa Rabbi leeyahay subxaana wa tacaala. Waxaa in badan Ilaahay inoo tilmaamay waxyaabaha bini aadamka mashquuliya inaynu iska ilaalino, oo waxyaabaha jira haddii ay agtaada ku weynaadaan Ilaahay ku ilowsiiyaan, kuu dhow marka hore. Oo Ilahay wuxuu leey ya ayuha aladiina aamanuu laa tulhikum amwaalukum walaa awlaadukum can dikri illaah waman yafcal dalika faulaa'ika hum alkhaasiruun. War dadka muuminiinta how baa Ilaahay leeyahy, yay idinka mashquulin xoolaha iyo caruurta, Ilaahay xuskiisa yay idinka mashquulin. Waxaa laga yaabaa qofku markuu aada uga warwaro xoolaha iyagunbuu ka shaqeeyaa, waxa kaleba wuu ilaabaa. Maruu xisaabiyo, maruu kala wado, maruu dirayo, maruu baadidoonkeedayay, adduun buu noloshiisa o dhan ku mashquulinaya. Ama maahee caruur iyo korintood iyo baabkan buu mashquul ku yahay. Ilaahayna wuxuyna leeyahy subxaana wa tacaala labadaba waxaa ka mudan Ilaahay inaad aada u xusto. Marka Ilaahay xuskiisa yuu ku ilowsiinin baa Ilaahay leeyahay. Adduunyada maalka iyo caruurtu yay ku ilowsiinin. Cidda caynkaasi ku dhacda baa Ilaahay leeyahy way khasaartay. Cidda caruur iyo xoola kaga mashquusha Ilaahay dikrigii way khasaartay baa Alla tilmaamaya subxaana wa tacaala. Waxaa Ilaahay inoo sheegayaa Ilaahay xuskiisa natiijooyinka ugu waaweyne ka ratima, resultska ugu waaweyne la hele ka ratima inay ka mid tahay in Ilaahay adigana ku xuso. Bini aadamku magac iyo maamuuska wuu jecel yahay adduunka.
Inta badan siyaasiyiinta iyo madaxda iyo waxa kan waxay u doonaan powerka, waxa kaloo ka sii mudan sheegsheeg iyo magaca iyo maamuuska, in la yidhaahdo His Highness, His Excellence, iskada erayada in lagu isticmaalo, fakhaamat ra'iis, fakhaamat lmelik. Erayada tani waa qofku ammaan buu rabaa, laakiin iyomaa khayr badan in bini aadam ku ammaano iyo in Rabu samaawaati walardi inuu ka ammaano ku sheeg sheego? Ilaahay agtiisa inaad qof magac iyo maamuus kule noqotid iyo inaad khalqiga iyo makhluuqaadka agtooda magac iyo maamuus ku yeelato, waxa hubantiya inaanay marnaba sinayn. Ilaahay markaa wuxuu leeyahay: fadkuruunii adkurkum washkuruu lii walaa takfuruun. Ixusa baa Ilaahay yidhi subxaana wa tacaala, aniga isheeg sheega oo i magacaaba. Ilaahay sheegistiisa waa inaynu badinnaa. Oo waa maxay? Maraynu ammaanayno, maraynu dadka barayno Ilaahay subxaana wa tacaala iyo ku xidhayno, maraynu isaga u tukanayno, la hadlayno, Ilaahay sheegistiisa waa inay nolosheenna ku badataa. Ilaahay markaa wuxuu leeyahay: haddaa aniga i sheegtaan, anna waa idin sheegayaa baa Ilaahay leeyahay subxaana wa tacaala. Ilaahay agtiisaa dad magaca le ka noqonaysaa. Washkuruu lii walaa takfuruun. Ilaahay hadduu ku sheego, waxaad noqonaysaa qof nolosha degan, amniya ammaan hela, raalli ahaanshiya hela, noloshiisa muwafaq noqda, mid khayrka la waafajiyo, xifdi hela iyo ilaalin, guulaysta ayaad soo baxaysaa. Sida awgeed ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala Qur-aanka wuxuu ku leeyahay: utlu maa uuxiya ilayka min alkitaabi waaqim asalaa ina asalaata tanha can alfaxshaa'i walmunkar waladikru llahi akbar wallahu yaclamu maa tasnacuun. Ilahay wuxuu leeyahay nebiga isagoo la hadlaya calayhi salaatu wasalaam: wixii laguu waxyooday dadka ku dul akhri, salaadana oog. Salaadaasi xumaha oo dhan iyo wixii sharcigu diiday iyada kaa reebaysa. Waladikrullaahi akbar baa Ilaahay yidhi, Ilaahay xuskiisa baana weyn. Waladikrullaahi akbar waa maxay? Mufasiriinta iyo culammadu tafaasiir tiro badan bay sheegaan. Yacni waladikrullaahi akbar ay akbaru alcibaadaat, Ilaahay xuskiisa ayaa cibaadaba u weyn baa la leeyahay. Ama maahee, salaada waxaa ku tukanaysaan oo dhan haddaa Ilaahay xustaan, Ilaahay xusidiisa ugu weyn waxaa qabanaysaan oo dhan. Ama maahee, waa masdarun mudaafun ilaa faacili, Ilaahay xusudda idin xusayaabaa ka weyn salaada xusidda idinku ku xusaysaan. Waladikru llahi lakum, yani aw iyaakum, xuska Ilaahay uu isagu idin xusayo ayaa ka weyn xuskaa isaga xusaysaan. Salaadan aad tukanaysa iyo cibaadaadkan waxa ka weyn Ilaahay xuska uu idin xusayo. Ama maahee, Ilaahay xuskiisa wuxuu ka weyn yahay in macahu ay dhacdo alfaaxishatu walmunkar, tanhaa can alfaxshaa'i walmunkar baa lay. Wala dikru llahi akbar, Ilaahay inaad xustaabaa ka weynba inay dhacdo an takuuna macahu alfaaxisha walmunkar wakada. Ama maahe, waxaad salaada tukanaysaan oo dhanba waxa ugu weyn Ilaahay xuskiisa. Salaadda maxaynu qabannahay? Cibaadadan markaynu samaynayno Ilaahay baynu in badan xusnaa. Faatixadu Ilaahay bayd ku xusaysaa. Markaad rukuucdo, subxaana rabbiya alcadiim baa Ilaahay baad xusaysaa. Markaad samica Allahu liman xamida leedahay, Ilaahay baad xusaysaa. Markaad sujuudayso, subxaana rabbiya alaclaa baad leedahay Ilaahay. Si kastoo aad samayso, markaad ataxiyaadsanayso, Ilaahay baad xusaysaa. Markaasaa waxaa la leeyahay salaadaba waxaad u oogeysaa inaad Ilaahay xusto. Facbudnii waaqim asalaata lidikri. Nabi Muuse markii Ilahay la hadlayay muxuu yidhi? Inanii ana Allahu laa ilaaha ilaa ana facbudnii waaqim asalaata lidikri. Ayuha alaxiba, cibaadadu hadday weydo xuska Ilaahay oo iska noqoto uun acmaal la samaynayo, qiimo badan ma yeelato. Salaada, xajka, soonka, waxaan oo dhan waxa macnaa u.